Premier League waxaa ka socdo sheekadii ahayd waa Soomaaliya ku arki jirnay oo Elmana kooxaha u turrooneed, Elmana wax yar dhaqaale haysatay, kooxaha yaryar oo dhan waa laga heli jiray. Elmana u baxee banooniga markaa wadatid adoo leh oo yani Elman khatar gelin rabaa, piiq waa la dhigaano, dhinacana loo wada adaa foulka lagu siinaa, waa garab yaraa la sii jiray. Waxa waaye kista albitara. Premier League waxaa ka bilowda sheekadaas, kuwa faar jooga iyo kuwa dhan yani albitara dhexda ku jira wuxuuba diidan yahayba kooxdan weyn yani la celinayo. Kulankii Newcastle waa ogeen Liverpool waxay ku badisay goolkii waqtiga loogu daray. Tii galabta waa ogeed Liverpool goolka la diiday, roosadii oo Van Dijk loo qaleeyey. Waxa yaab kaloo keenay Chelsea haddeertan boorteeri laga dulbooday wallahi waxa waaye geedka xataa goolkaas maba la diidaba qaabka loo dhaliyey. Ninka goolka dhaliyey nin cajiib waaye, maalin walba inuu kusoo bilaabo waa fiicanba. Kor xataa haddii la tararixi lahay Koulibaly iyo Thiago Silva iyo kuwa asdaadiyeen kora loogu soo dhuftano. Reer Hotel Saxafi horta hambalyo, waa fakateen niman tacbaan beryaan waa tiin. Chelsea awal waxaa ku ogaa jiray gadaashooda bir ahaa jirta, difaac fiican ay haysan jireen. Hadda difaacooda wax ka qaldan ma aqaan. Thiago Silva iyo Koulibaly, Fofana, James, niman adag waay. Labada gool hadda goolka horena boorteeriga uu badbaadiyey, saddex yani shuudadoo lagu soo riday, tii koornadii afraadna waa laga dhaliyey. Goolka adartan oo bareejada looga heli rabayna boorteerigu wuu dadaalay. Difaacyadii Chelsea meelay jiraan maqan. Goosha Chelsea waa holof holof waaye. Difaaca Chelsea ma shub maahan, waa iska dhexmar caadi. Indheeyaa u taagan, indheeyga miskiinka aa u taagan, iska agmar caadi waay, inta ka mar, inta ka gal, inta ka gal. Marka baryahan hiila horta bilowtay kooxdii tabar yar. Ani hadda beri cabsi ay gashay Manchester xoogaa, maadaama koobo badan haysato, in markaa gool dhaliyo oo dhaho maya, wax yar ninaa riixday, wax yaraa horumartay, lugtaa wax yar horreysay. Galabta tii Liverpool caddayn ugu filan, tii Chelsea hadda caddayn ugu filan. Baas waxa waaye garabka waa iska socdaa. Hadda garsooraha markuu macalin Moyes la hadal maageen, garsooraha intuu fiiraa, macalin Moyes waa la hadla, intuu fiirina hay la hadlin, yo soco, no, no more talk waay camar. Markaa reer Chelsea saan horta qof iskaga celi kartii male. Koox weyn markay qabato, United markay qabato waa nii garaace, Arsenal markay qabato waa nii garaace, Liverpool iyo adinka City markay qabato waa nii garaace. Wax ay iska celi kartiin ma jirto. Haddaaba saan West Ham uga fakanaysiin oo Southampton nii garaacday oo Leeds nii garaacday, maxaa kaloo nii haray? Barooniga waxaa laga fiiriyaa awoodda kooxda. Ninkaan hadda Chilwell dhahay, galabta Chilwell aad u dheelay, wax yar asoo dheelo wuxuu keenay gool bareeja. Goolkan guushan asaa sabab waay oo baasay KF laftiisa benchiga laga keenay. Yani Chelsea dadka benchiga kasoo kicisay waa dadaaleen. Intii hore waxay ahay xashi, ahay xashi caadi, waxaa iska burbursanayay Paqueta mala iyo Antonio, dadaa iska burbursanayay. Reer waxa waaye Hotel Saxafi weligay ani samon iyo ogay ee xoogaa waxaa yaa dhexdaasa waxaa samayseen difaac biraa yeelateen. Ninka odayga Brazilianka markii laga saaro inta kale tacbaan waay. Haddeertaan tusaale ahaan Koulibaly goolka dhalay lugtuu qaadi waayo, container lug la ego wataa, container hal container la tahay kor uma qaadi kara, waa looga hormaray, Antonio ka dhaliyay. Marka Koulibaly waa jawaan, waa nii sheegay, jawaan waa xamaaliya loogu talagalay. Haddar Fofana midkaan dhahayan James hadda goolka adar la diiday asaa isku baas isku sii qalday, inkastoo oo la diiday laakiin asaa isku qalday. Difaacyada marka waa wararsan yihiin Chelsea, dhexdeedu waa wararsan tahay, shikaanta ma joogo, dhexdii isku dhex yaacsan. Weerarkooda Aubameyang markuu imaado ani waa hambo, waa hambadii Arsenal marka imaato, yani waxay tartaa la arko. Laakiin haddeertaan ninkan oo ishaag inta uu wato weerar ahaan u wato wax isaas i taraaya ma lahan. Tareen nin ah gool laga sugaa. Annagana Gabriel Jesus iyo Haaland iyo waa iska dhalinooyaan, dadaali wadaan iyo Sancho iyo waxaa ninkan laga sugaa nin tareya Allah kaala dhali maalin Koulibaly Allah dhali. Waxaas banooni maahno ee is adkeeya. Baalkii Real Madridna daqiiqada yaraa dhibnaa way socotay, 2-1 ahayd markii ugu dambeysay hadda Real Madrid. Sidoo kale Bayern Munich waa la celiyey. Ciyaarta ugu khatarsan laakiin Premier League galabta ka dhacda waxay ahayd Bournemouth iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest gurigeeda 2-0 kala hormartay, saddexa loogu bedelay. Bournemouth oo yaantaan badin, macalinkii burusay, 9 gool iyo 4 gool looga badaayay, galabta mucjisay dhigta, laba inta lagala hormaray iyo saddex ku bedeshay, 3-2. Ciyaarta ugu shidanay ahayd. Soo dhawaadaan leeyahay reer Chelsea, wax aan nii haayo ma lahan. Haddaasaan iska Aubameyang horta aragno, Aubameyang iyo markay dheelaan Sterling fiirinaynaa, laakiin hadda waxaan nii haayo ma lahan.